Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, iisoo dhawaada, iisoo dhawaada. Waa anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran oo kasoo hadlaysa page-ka ay ku leedahay YouTube-ka, fadhidana jikadeeda. Jikada kusoo dhawaada. Orderku waa buuxaa, qaanaduhu waa buuxaan, si cunadii loo kala kariyaa la-yahay. Marka waxaan ka codsanayaa dadka deliveryga yaqaan, maaragta, baan aada ugu baahnahay. Dadkaasaan aada ugu baahnahay, because shaqada markaad meel furato waxaa fiican dad ku shaqeeya inaa hesho. Marka dadka deliveryga yaqaanaan aada ugu baahanahay, dadkaasaan hire garaynaya insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada, aad baan inii salaamaya. Haddaa hore iila joogta, soo dhawow. Haddaad igu cusub tahayna, soo dhawow. Mar kasta halkaasaad ku noosha, halkaa meel ka weyn oo laysgeliyana ma laha. Waana inii mahad celinayaa, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Weliba bilahan dadka qiimaha leh, dhalinyarada u badan, dhalinyaray u badan yihiin oo wada cusub, wada qaybtood youtubero cusub ay yihiin. Waxaan aada u codsanayaa oo aan aada iyagana u codsanayaa, tayda keliya maxay siinayay, dhalinyarada cusub ee damiirkoodu nool yahay, ee og in lays gacan qabto, ee YouTube-ka kusoo biiray, in la gacan qabto dhalinyarada. Waad ogtihiin dhalinyaradu meeshay marayso maantay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada hala gacan qabto. Saaxiibadayda iyo dadkayga hore ee qaraamiga ah, ee familka Nadiifo Qaran ka mid ah, ee ilmahayga ka mid ah, Nadiifo Qaran caruurteeda, ya caruurtayda waa badan yihiin. Marka dadka caruurtayda ka midka waxaan leeyahay ilmahaasna hala soo dhaweeyo, waa ilmahaygii oo meesh inay ku yimi. Marka soo dhaweeya in leeyahay. Anigana like-ta iyo sida aad commentiga fiican usoo qoraysiin, sidaa u share garaynaysiin, saa like-ta ii siinaysiin. Like-tiin waa yartahay, like-ta waa yar tahay. Dadka idaawadaa waa badan yihiin, dadka subscribe-ka ii ah waa yar yihiin. Weli dhaliishi waa jirtaa. Marka inkastoo maalin dhaweyd markaan hadlay dadkii hadda soo yaraanayay, dad awal 100 ah baa awal i daawanayay, laakiin aan subscribe ay ahayn, hadda hoos bay usoo dhaceen. Waan rajaynayaa inta hartana. Hooyadaa baan ahay, walaashaa baan ahay, habaryartaa baan ahay, eedadaa baan ahay, gabar baan ahay. Adigaana wanaagaaga jeclahay, adiga dhalinyarada baan wanaagaaga jeclahay. Adigaan hooyo ku ahay, adaan eedo ku, adaan habaryar ku ahay, adaan jeclahay inaa ii qurux badnaato, meesha arkaba aad igu qaadato. Marka haddaad gurigaaga igu soori lahayd, haddaad gurigaaga igu soo dhaweyn lahayd, maantana waxaan kaa codsanaya jikadayda inaad kusoo dhawaato oo cunada delivery iigu qaado oo maaragtay isoo gacan qabataan kaa rajaynaya. Waana ini salaamaya, waana inii mahad celinaya. Intaas waa intaa. Maantay waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyayo oo aniguna aan ka support gareeyo oo dadka ay codka ku leedahana aan dhaho way istaahishaa. Gabar marna walaashay ah, marna aan saaxiib lilaahiya nahay, naftu noo dhexayso, oo aan walaashay ah, oo maanta xildhibaan u tartamaysa baan rabaa inaan halkan ana codkayga kaga daro, hambalyadayda kaga daro, guusha aan la rajaynayo kaga daro, waxa ay tahay iyo sida ay u istaahishana aan kusoo bandhigo. Yaa waayo qofkaasu? Ila daawada. Marka waa aragtaan qofta aan ka hadlayo, waa Muno Shukri Gaal Eri. Muno Shukri Gaal Eri waxaanu isla isnaqaanaa muddo 5 sano ah. Muddo 5 sano ah baa Muno isnaqaanaa oo aanu saaxiib nahay. Muddona waa annagoon muddo is aragna. Mar dowladda ciidankeeda aada u tabar yaraa oo lacag la ururinaya baana aniga iyo iyada iyo Maama Asli aanu olole aanu wadnay oo Denverna aan ka samaynay, halkana aan ka samaynay, baan isku baranay oo baan isku aragnay. Hore waa isu naqaanay, baan isku aragnay lifekeedii u horreysay oo aniga iyadoo aan is aragno annagoo 4 sano iyo bar hawada keliya iska naqaan. Meeshii ugu horreyso aanu isla fariisano oo muddo isla joogno oo meel isla seexanay oo wax isla cunnay, oo dabeecaddii aan markii hore taleefonka iyo hawada aan kaga aqaanay mid ka wanaagsan baan Shukri kusoo arkay oo kusoo bartay. Ilaa qofka markaad kor ka taqaan iyo marka aad deeply aad ula kulanto way kala duwan yihiin. Qofka wuxuu soo baxaa ama aada ogaataa waxa uu yahay iyo waxa u qarsoon markaad la noolaato ama aad meel la aado ama aad wax la cunto. Markaasaad garan kartaa, markaasaa qofkaa qiyaasaysaa waxa uu yahay iyo waxa uu sheeganayo. Markaasaad kala saaraysaa haddaad tahay qof caqli badan ama qof maaragta wax qiimeeya. Marka Shukri Gaal Eri waxa weye waa hooyo sideedoo kale agoon soo korisay, waa hooyo sharaf leh oo karaamo leh oo degan oo aad u xishoota oo aad xurmo u leh oo weriye ahayd oo aqoonna leh waaye. Asalkeedina ma aha dadka derbiga kasoo booday, waa dadka aqoonta u saaxiibka, waa dadka wadanku uu Ilaahay u sahlay inay wax ku bartaan oo ka shaqeeyaan. Way naga nasiib badan tahay, aad bay nooga nasiib badan tahay.
Aad bay nooga nasiib badan tahay, sababto Ilaahay wuxuu jaanis u siiyey inay wadankeedii hooyo wax ku barato, wadankeedii hooyana ka shaqo bilowdo baa Ilaahay jaanis u siiyey. Dibadda hadday imaatay oo agoonowdana, waxay noqotay hooyo sharaf leh oo dalkeeda iyo dadkeeda jecel bay ahayd. Waxa weeye, Muno waa gabar aad iyo aad u qalbi fiican, waa gabar edeb badan, waa gabar dadka aad u xurmaysa, waa gabar afkeeda iyo adinkeeda aanu kusoo gaarayn, waa gabar is ilaalisa. Marka waana gabar xaaraanta iyo beenta iyo xiqdiga neceb iyo in ummadda laysku diro iyo in ummadda la caayo. Qofku maanta waxaa inagu badan dadka xumaanta ka shaqeeya. Maanta waxaa inagu badan qofka xataa hadduu wax sheegayo, dadkii qofkii marka wuxuu sheegayo la facaaya. Ilaa qofka markaad rabto inaad waxu sheegto ama aad dhaliilayso, adigu bini aadan baa tahay, wax waa dhaliili kartaa. Markaad qofka dhaliilayso oo dhaliil u hayso, waxaa la rabaa in aad maaragtay adiguna aadan qofkaa ku xadgudbin, laakiin waxa aad u sheegaysa uu noqdo wax uu isaguna isweydiiyo, dib uga xisaabtamo qofka. Laakiin haddaad dhahdo waxbaan u sheegaya oo aad la facaydo ama aad wax uyan ahayn aad ku sheegto ama aad dhibli ugu tagto, dee qofkii waxmaadan sheegin, isagii baad ataagtay. Waa attack baa la dhahaa kaas, personal attack baa la dhahaa. Marka Muna Shukri Gaal Eri ma aha dadka noocaasa, waa dadka hadalka qiimeeya. Maadaama dee aqoonna Ilaahay waa siiyo, weriya waa weriyaha hadda jooga maaha, weriyaha hadda jooga oo dhiigga dadka iyo cayda dalkiisa iyo inta xun iyo shilinka ku raadiya maaha. Waa weriye aqoon iyo sharci iyo nidaam iyo sida loo shaqeeya lasoo baray horena ahayd. Ka dambena waxa weeye waxay iyadu tahay, si kastoo wax lagu soo baro, meeqaa jaamacado ka soo baxay, meeqaa barofesora oo maanta dalka duminaya, meeqaa barofesora oo maanta inay ummadda isku diraan iyo inay ummadda ceebeeyaan, inay dalka intiisa xun faafiyaan, inay inta xun kaliya soo qaataan, meeqaad aragteen? Aqoonta wax ma tartee, personality-ga iyo wixii Ilaahay ku siiyaa wax tara. Marka Muno waa qof noocaasa. Muno waxaan leeyahay, qabiilka ay codka ka dooratay horta aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan aad usoo dhaweyseen, sida aad u karaamayseen. Xataa hadday codka weydo, waxaa ku filan karaamada. Horaa waxaa loo yiri, qandha timi nina qaadi maayo, maxaa qabtaa qalbiga u roontaa. Qofku hadduu ku qiimeeyo oo kuu istaago oo si fiican kuu salaamo, intaasaa kugu filan. Muno hadday xataa xilka ay idinka doonayso, anigu waxaan rajaynayaa oo aan ini dhihi lahaa, haddaad rabtaan qof idinka naxa, haddaad rabtaan inaad ummadda ka dhex muuqataan, haddaad rabtaan inaad maaragtay aad soo baxdaan ama aad dalkiina iyo meelaha aad joogtaan wax qabad heshaan, Muno u doortaa ini dhihi lahaa. Laakiin Ilaahay baa og haddana qofka helaya. Hadday lacala weydo, Muno waxaa ku filan karaamadaa ku filan. Waana qof qanaca taqaan, waana qof taqaan qof kasta meesha uu istaagay. Marka Muno waxaan rajaynayaa anigu oon jeclahay inay horta ku guulaysato kursigaas, oo waxa ay tahay idinkuna aad barataan. Idinku hadda ma taqaaniin, korkaasaad ka aragteen, laakiin Muno inay intay kursiga ku guulaysato qofta ay tahay aad barataan baan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Hadday ku guulaysan weydana oo Ilaahay aanu u qorinna, Muno waxa weeye waa qof qanaca taqaan, laakiin waxaa nagu filan oo annaga dhanna habigeliyey oo kolley anigoo walaashayna ay tahay, saaxiibtay lilaahina ay tahay, aad aan ugu farxay karaamada iyo sharafta iyo xaqdiga maaragtay sida aad usoo dhaweyseen baa horta i qancisay. Munana waa inii sheegtay qofka ay tahayo, hadalkeeda aan daari doono waxaa ku jira: war aniga xilka ma aha, waxa danteenna ah qof inoo wadi kara, ama ani ha noqdo ama qof kale ha noqdee, u doorta. Marka waxaan codsanayaa dadka ee maaragtay ay kasoo jeedo, bal markaan inaad ku fiirisaan Shukri, inaad ku fiirisaan Muno Shukri Gaal Eri, inaad ku fiirisaan baan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Munana waxaan leeyahay, baayo, mar kasta iyo saacad kasta iyo waqti kasta garabkaagan taagna. Mar kasta iyo saacad kasta Ilaahay baan kuu baryayaa inuu Ilaahay meeshii san uu kugu hagaajiyo, inuu wanaagaaga aad leedahay uu kuu saa'idiyo, inuu Alla ku xafido. Walaashay qaali, aad baan kuu jeclahay, kuuguna rajaynayaa. Bal Muno maxay tiri? Khudbadeena inii daaraya wax yar, insha Allah.
Xaqa idinka maqan oo meesha la taagan taa waa inaan u dagaalano. Jubbaland waxay u dagaalano. Jubbaland waxay u baahan tahay xaqeeda guriga federaalka ku maqan yahay, federaalka weeyaan xaqeeda ku helo. Marka wax intaa ka yar ayaan ku haminayaa oo maaha sheeko sheeko iyo wax maaragtay iska xildhibaan jacayl. Dadku waxay u baahan yihiin taageero adag oo weyn oo garbaha la qabto. Qabiilkiina waa inaad u dagaalantaa, xuquuqaad leedihiin, kursiga idinkaa iskale.
Waa maqlaysiin Muuna oo hadalkeeda waad aragteen. Horta sida loo soo dhaweeyey waa aragteen. Markay airportka kasoo degtana sidii loo soo dhaweeyey waa aragteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Tolka laguu sheegayana waxa laga rabo waxa weeye markay gabadhu kuu timaado oo kusoo mudato, raggow mar kastaad isa soo dhaweysaan, mar kastaad idinku isu sacabtuntaan, laakiin annaga waxaa nagu filan, horena barnaamij aan sameeyaan u sheegay, gabdhaha mar kastoo dhib kastoo ay qabto thank you hadduu la dhaho, intaasaa ku filan. Horta Muno karaamada iyo sharaf u dhiman ma jirto mar haddii tolkeed usaa ugu istaagay, saa loo soo dhaweeyey. Hadday hesho iyo hadday weydana, waxa weeye maanta way taqaanaa meeshay kaga hagaagayso. Laakiin waxaan idin leeyahay oon hadalkayga kusoo koobaya, Muna way istaahishaa qof ka wanaagsan oo wallaahi inta inii socota aad u dooran lahaydeen. War waxaa la yidhi qofka aad taqaan ushaada u dhiibo, qof aad ka qaadan karto ushaada u dhiibaa layidhi. Muno waa qofta keliya ee barnaamij u qalanta inaad xildhibaan u doorataan. Waa qofta keliya ee dib idinku soo noqon karta. Waa qofta keliya ee wax badan oo aydinaan filayn inay qaban karta. Muno waxa weeye qofkii bartay ama yaqaano ama maaragtay wax la cunay ama meel la seexday baa garanaya. Muno anigu meel baan la seexday, waxbaan wada cunay, waa isla safaray. Muno waxa weeye waa gabar aad iyo aad u qiimo badan waaye. Munana waxaan leeyahay keep going abayo, Ilaahay ha kuu sahlo hadduu khayr kuu yahay. Laakiin waxaan leeyahay Muno ha loo doorto xildhibaankaas. Wax badan baad rag ku fiiriseen, wax badan baad rag u dhiibteen, bal markaan dhinaca gabdhaha waxaan arkaa anigu qabiilka ay Muna kasoo jeedo qabiil aad iyo aad u qiimo badan waaye. Raggii hadlay waan dhegaystay, waxay leeyihiin war qof kastoo inoo imaada oo inaga ina soo xilkaa soo doonta, ilaa waa runoo xilka waa loo tartamaya, qof kalkastoo xilkaa hawo ka gasho soo doonta aynu soo dhaweyno, aynu tusno inaynu ehelkiisi nahay, ka dambena calafkiisa ha ka qaado. Waa wax la arkay oo la maqlay maaha. Weli kuma arkin bulshada kaleeto, weli kuma arkin ummadaha kale. Aad baan u soo dhaweynayaa, aadna waan ugu mahadcelinayaa gabdhaha iyo odayada iyo dhalinyarada qiimaha badan ee gabdhaha qiimeeya. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay, aadna waan idinku hambalyeynaya. Walaashay Munana waxaan leeyahay intaan kuu awooday waa inaan intaas kuu ololeeyo, waana kuu ololeynaya insha Allahu tacaala. Muna waxaan leeyahay ha la garab istaago, ha loo istaago, hiil iyo hooba ha lagu istaago, hiil iyo hooba ha lagu garab istaago. Gabdhaha ay kasoo jeedo Muno garab istaaga, gabadhiina qiimaha badan soo saara, gabadhiina qiimaha badan garab siiya, gabadhiina qiimaha badan dhinaceeda ka muuqda. Intaasaan leeyahay. Walaashayna waxaan leeyahay Muno abaayo, I love you, waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Insha Allahu tacaalana waa rajaynayaa hambalyadaada inaan haddana kasoo qayb qaato insha Allahu tacaala, iyo dhaarintaada inaan kasoo qayb qaataan Ilaahay ka rajaynayaa. Waana walaashii Nadiifo Qaran. Barnaamijka share gareeya, mudankiisa siiya, gaarsiiya meelaha uu leeyahay, like-tii share-kana siiya. Barnaamijka like-ta u badiya si uu meelo badan u aado, sii share gareeya. Haddaad igu cusub tahayna gambaleelka furo, si notificationka furo si aad ii hesho insha Allah. La socda barnaamijyo kalean soo gelinayaa oo tacsidii wiilashii la laayay, wiil isdilay, arrimo waa badan yihiin. Marka la socda. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.